Ninka tegay oo cidi kuma tabin yaa in Cabdishahow waa ka adeer gacali qarka dhul madaraanu joognaa dii yaa.
Nin iska tago cidi kuma tabine waa raggii yaacay ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku biiray fallaagada amba argagixisada bariga Sool, waa Laascaanood, ee ka dagaalama ee shalay toolo Dhuur Madare soo weeraray ee ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kadibna gacanta ku soo dhigeen iyagoo maxaabiis ah, barhkoodna dhaawac yahay, meydkooguna meelaha odhan yahay. Before iyo afterba waynu ka haynaayo, daf baynu nahaye. Waxaan kaloon idiin hayaa gaadiidkii shalay toolo laga soo qabsaday nimankaasi ay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala soo wareegeen.
Waa laga hayaa, waa laga hayaa, waa laga hayaa, waa laga hayaa.
Gaadhigaa qorigu saaran yahay ee nimankii wataa gacanta lagaga soo dhigay hore waxaa looga xaday oo loogala baxsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxay ahaayeen, wuxuu ka mid ahaa gawaadhidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu adeegi jiray, oo ninkii barasabkaa ee baxsaday waa gaadhigii uu la baxsaday. Dhanka kale waxaan ka marnayna idiin hayaa Soomaaliya oo wabaa afka furatay iyo Somaliland ee walaal noo soo gurmada.
Walaalaheena Somaliland, walaalayaalow, dagaalkaas annagu kaligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo.
Wabaa Somaliland, walaalayaal noo soo gurmada baa ka dhacday. Waxaa kaloon ka marnaynaa idin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guutooyin fara badan halkaa iyo jiidaha hore loo daabulay, heegan buuxana la geliyey, amarna lagu siiyey. Hee, wayd iska garanaysaana ilaa iyo Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan ayaa muuqaalkeena idigu haya, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqata, xaqa qudhatu idigu leeyahay waa subscribe kaga gariiriya. Sida oo kale sidaad muuqaalkan uu idiin soo gaadho wuxuu idiga mudan yahay, uu xaq idigu leeyahay share-ta ee like-ta hiil qaranee kaga gariiriya laftirkeega gobgobadhisha intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu kala qodobadaan ilaahayo, nimankii huwantahaa ee Ceerigaabo ku taamayay ee wabaadaahayay ee lahaa.
Waxaa idiin sheegaya haddaanu nahay beesha weyne Ciise Maxamed Naale iyo Ciise Ruush, waxaanu diyaar u nahay inaan waddanka difaacanno, dalka difaacanno, Ceergaabana difaacanno. Somaliland iyo Isaaqo waxaanu leenahay iskeentiya, iskensiiya.
Ee Ciise Baryo Culus ogaadan Cagdheer ayuu nooc lahaa, Ceerigaabo ku taabayay lahaa, Ceerigaabaanu qabsanaynaa, ee shalaytoo lacagta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mariyeen, oy welibana ugu darnaayeen raggii ka baxsaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nimankala soo qabqabtay 30-ka korka u dhaafaya, ee markii koowaadba 25 ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigeen iyagoo wabaadaa welibana haya.
25 maxay ahayd toy maxaabiista haddaan isinoo dhakhtarka ku daadin, qaar dhaawac bay ahaayeen. Gaarigiina waa kaa halkaa tagay, haldeer waa kaa halkaa marayay gaarigiina.
Ee meydkooga iyo dhaawacoogu meel kasta wadhnaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar qudhaata gacanta mariyeen, ee sida foosha xunla shalay toola u jabay ayaa weli ilaa iyo haatan haddabana miidiyaa haysta, iyagoo before iyo afterba aynu ka hayno oy waxoogii sii qoyan yahay oo meydkoogi weli uu sii yaallo oo ilaa iyo haatan lasoo uruurinayo, barhku waraabuhu raqdooda ka tegay xitaa ku daro, ee maxaabiistaa laga hayaynu arkayseen ee dagaal koo aan isba gaadhinba 25 marayay, markii dambena 30meeyey 40meeyey ku dhowaa, aydun arkayseen qayladooda iyo cabaadkooga iyo adeer aamu iyadoo la leeyahay nacnacquri afka loo gelinayo, ee uu ku jiray miskiinkii shalay toole isagoo sarkaal ah oo dhar cad oo qurux badan xidhan oo waxa weeye karaamada sharafta ka muuqata, shalay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qabteen isagoo buti u eekaaday ee lahaa warkani taliyahaygii hore maanu ahayn, ee shalay toole qoodha iyo xeradin. Eega hadda, eega.
Ninka tegay oo cidi kuma tabin yaa in Cabdishahow waa ka adeer gacali qarka dhul madaraanu joognaa dii yaa. May maqlaysaa? Nin magaalo ka dudow yaa ku og baa la yidhi. Waa ka yaa qalaska qalasyada dee biibaaye yaa war biibaaye, maxaad leedahay saaxib?
Saaka waa cibaadaysanaya saaxib gacali, saaka waa cibaadaysanaya.
Aye.
Saaka waxaan saarana hadda qardhidar baan maraya, waxaan rabaa saaka fargum inaan ku foorso.
Wallaahi saaxib gacali, wax ka baqaya masaakiinta in lagaa shido.
Saa Ceergaaban gelaya saaxib.
Saaxib ka arrin saaxib.
Ceergaaba muxuu galaa? Raggaas halkaa ka hadlaya dariiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli sii xidhan ee adeegsanaya waa nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore guutooyinka uga tirsanaan jiray.
Deetana yaacay baxsaday nimankan fallaagada ee argagixisada ee barya culusta ah ku biiray. Shalay toole Dhuur Madare soo weeraray ee inay Ceergaabo galaan rabay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daradooda uu gacanta kusoo dhigay, ee iyagoo maxaabiista maanta aynu hayno. Shalay sharaf bay ku joogaan, bal hadda daawo maantana iyagoo ay iyo bisad ka yar oo nijaasa ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan. Kii shalay toole taliya ay lahaayeen salaanta ciidanka qaranka u saarayeen ee karaamada ee sharafta garbihiisa looga lulay ayay maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo bahdilan ay gacanta ku hayaan. Halkaasay shalay tole ku diyaar garoobayeen, iyagoo doonayay inay ciidankii ay hore ugu dirsanaan jireen ay weeraraan deegaamadii hore ay amnigiisa isugu jireen ay qabsadaan, ay idhahdaan annaga iskale oo sheegtaan. Laakiin karaama darada iyo sharaf darada ka raacday waa aniga halkaan idiin soo dhigay, mise welibana miidiyaha ka hadlayaan annagoo before iyo aftertoodiiba aynu hayno iyo sida foosha xun leh ay u jabeen. Waxaan idiin hayaa gaadiidkii shalay toole laga soo qabqabtay nimankaasi ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kaga soo dhigeen. Allaniyo dagaalkani foolxuma baxsadkiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta dib ugu soo dhigeen. Gaari ka mid ah oo qori $50,000 ay saareen, oo gaarigaas welibana uu ahaa gaarigii barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag uu la baxsaday, ayaa halkan isna idigu haya oo ciidankeedu gacanta kaga soo dhigeen.
Waa laga hayaa, waa laga hayaa, waa laga hayaa, waa laga hayaa. Dina, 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 dina. Bara bogosta, bara bogosta, waa ta bara bogostina.
Kaa ay la baxsadeen garanay, ay intay madaxii ka jareen ay qoriga saareen. Brobogostanna haddabana brobogosta waxaa ummadda daba dhigay ee dagaal walba brobogas baa lagaga qabtaa, amba laba amba saddex amba afar amba mid waxay doontaba ahaatee, dagaal walba brobogas baa lagaga hayaa. Oo baashu may dheeraysaa talo baliyo iisoo warama baxsadkaa baasha ay ugu talagaleen. Markay firxadaana big idhaahdaan bay baashaasi aad u dheeraysaa. Gaadiidkan kale qoryuhu saaran yihiin tiknikada way ka dheeraysaa waan umalaynaya. Baashaas balaambiiga weeyaan, waa baxsadka yaa marka la cararayna barida ay ka haleelin bahashu. Kaasoo midho bahadwana gaarigaasi ka ordeen bogor bogostiina meel lagu gaari waayo. Waxaa yara kartoonka ee idin arkaysaan oo gacanta lagaga soo dhigay dhab waa laga hayaa. Waxaa kaloo laga hayaa nimankii huwantaahaa niyo heedha tiknikada xitaa qaniimada way soo wadaan.
Abtiisoo celi, abtiisoo celi.
Shalay toole ma maqli jirtay waxaa waa la fukuray, ma inaan la fukuray. Haddabana inaguna waynu dhuux gurnay. Haddabana shalay toole waynu dhuux gurnay, balse iyagoo intaa fog leegyahay oo wejigooga ilmada iyo habeedkii kaadida geel oo kale uu saaran yahay ayay miidiyaha taaganyina weli hadlayaan, doonayaan inay faanaan oy leeyihiin waxaanu ku amarnay. Waa qofka yara marxuumka ah ee taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ay yidhaahdeen dee inagu ma naqaana, waxaanu naqaanaa argagixisada baryo culustaaye, ayaa wuxuu taagan yahay waxaanu gelaynaa waynu qabsanaynaa. Oo halka eeg foolxumada ay la soo taagan yihiin. Welina waxaa sii qoyan waxoogii baa sii qoyan oo gacanta aanu ku dhignay baa sii qoyan oo waxaanu haynaa eeg waxaynu haynaa iyagoo saa siigada u duulinaya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bacsanaya. Ka halkaa aynu arkaysaan saa u siiganaya ka dheerin waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa gacanta ku hayaan hadda idiin soo bandhigaya mid ka mid ah weeyaan. Meel fogba ha ka raadin ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toole nimankaasi wuxuu ka yeelay, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, sidii aynu weligeenba rabnay aynu u taagnay. Waxaan kaloo haddaba leeyahay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heega buuxaa la geliyey. Kutooyin fara badan oo kale ayaa jiidaha hore loo daabulay. Halkay tagaanba ay gacanta ku dhigaan amarka lagu siiyeyba waa Laascaanood iyo nimanka hawantaha argagixisada ah in ay wixii hadda ka dambeeya weerar dambe soo qaadaan aysan sugin. Hadda awal waxay ahayd inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo shiishiidaan fadhiisimahooga, weerar yar kusoo qaadaan, waxaa isku dardayaan. Laakiin hadda waxa usoo dhigteen deegaamadii iyo dadkii waxa weeyaan xoola dhaqatada ee reer miyiga ahaa in ay waxa weeyaan marba meel ka afduubtaan ay xoolahoogii dhacaan ayay hadda hawshoodu maraysaa, oo barba deegaan yar dhuumaalaysa kusoo galaan oo waxay idin ogsoon tihiin ay mar walba halkan idinku soo bandhigno ay ka sameeyaan. Nimanka halkaasay ka maraysaa. Ciidankii way kasoo agwareegi kari waayeen, waxay fuleen nimanka qabaan halkaasi ayay ku dambeeyeen. In aan wixii intaa ka dambeysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sugin. Mar walba nimankaasi waxaynu ogsoonahay ficilada ay sameeyaan ee gulnimada leh, ee doqonnimada leh, ee umurdooxa leh, in aan wax lasii eegan karayo, lasii daawan karayo haba yaraatee ayna ahayn, ay si toos ah looga hortago arrimahaasi si loosoo dabar jaro. Shalay toole.
Yaray baa lagu dhigay, waxa kaloo gacanta lagaga dhigay.
Gaadhigii laga soo qabtay nimanka huwanta waa kaa, qorigaasaa saaran, gaadhigaasaan ka haynaa, ka cararay, waa masaakiin uushu wallahi, waa kuwa, waa hadiyad, waa kaa annagaa wadna, waa kaa hadiyadday ka tageen, waa kaa agaan aguu dhalay, maxaasaa ku qoran? Soo ma aragtaa? Soo ma aragtaana? Waa huwantii weeyid.
Dagaalkan waxba umaynaan reeban, dagaalkan waxba umaynaan reeban. Qaar badan oo kalena hore waxba ugumaynaan reeban, laakiin marba waxa weeyaan dib baa looga yargaabinay. Dib u gaabiskaas iyadoo la ogyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee nimankaas huwanta ah in ay harcad waddo ku ridi karayaan baa haddana intaa loo turiyay oo lalahaa ka daaya, sidaneeya, caynka ka yeela, wax badan ha yeelina, u turadaa la hayay. Laakiin u turada waynu arkaysaan halkay soo gaadhay, sida usoo jiitamaysay. Dee waa ishaa idin wacan, maanta halkan islama soo gaadheen haddii aan wax badan oo hore turaala la samayn. Hadda kadib haddabana turaalihii aynu hore usoo samaynay mar labaad mayaynu samayn doonaa. Ta ayaan darada inagu awaataa ee la doonayay in idal ahaanteedba meesha laga saaro. Ajandaha dagaalka iyo huwaniya argagixisa sidii lagu soo dabarjari lahaa waa in turaala meesha laga saaro. Inta turaala meesha uu ku jiro ee uu ka mid yahay huwaniya argagixiso, marba fursad ay isku soo urursadaan deegaamada iyo umuulaha iyo barmageedada ay kusoo weeraraan ayay helayaan, fursado ay meelaha ku warwareegaan bay helayaan, soo dabarku imaayaan, weligoodba sidan ay usoo taagnaanayaan. Waxa kale oon idihayaa gacanta lagaga dhigay gaadhigeednu halkan ka arkaysaan isna oo ahaa kuwii Boosaaso ay kala soo degeen waagii dhexda ahayd ee aasaaba usii fogeen. Weli waynu arkaysaan xitaa may buufin oo way ka gaari waayeen inay buufiyaan oo dagaalkii hore usoo geliyeen. Waa kuwa shalay tole ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta kaga qabtay nimankii. Haddabana waxaanoo dagaala dabada ka waday ee marxuumkii soo diray ee Laascaanood ka deg ayaa haddabana maanta iyaguna afkaa furtay oo wabaadaa guray oo Somaliland maanta baryaya oo jilbaha haysta. Markii nimankii xaggaasha ka dagaalamayay ay iska caabin kari waayeen inay deegaamo fara badan gacanta kaga dhigeen bay waxay la soo istaageen social mediaha.
Walaalaheena Somaliland, walaalayaalow, dagaalkaas annagu keligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahanaa, gurmadkaan u
Musiibada dhacdaad aragtay, gurmadaan u baahannahay. Somaliland walaalo, waxaan u baahannahay dagaalka inaad nagu garab siisaan. Somaliland baanu maanta rabnaa. Somaliland ciidankeegu wuxuu gudo iyo wuxuu galo iyo siduu qarannimadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u difaacayo marka la arkay ayaa nimankii cadowga ahaa ee waxaan oo dhan dabada ka waday ee wax walba inagu tilmaamay ee idhi xitaa iyagaaba ah ciddaas la soo taagnaa social mediaha, maanta waa kuwa ina baryaya, jilbaha ina haysteen. Somaliland walaa noo soo gurmada. Yah, afkaaga ku xidho ku fur waaya waa alogo. Waa raggii shalay toloon kuwa ay maanta ka cabaadayaan deegaamadoodii ka qabsaday ay leeyihin war waa kaalay kuwa nala jabiya oo naga rida oo walaa idinkaa dagaal wax ka yaqaano, hub haysto oo saanad military haysta ee kaalay nimanka naga ridadaa haya. Waa kuwa shalay tolo inagu sheegaya isla iyaga nimanka saa u cabaaday. Waa nimankii lahaa Turki iyo maxay iyo halkan iyo ciidamada Gorgor iyo ciidamada maxay iyo ciidamada saa u duulaanu haysanaayo, hub waa noo dhigo, ciidamada xoogga dalkaanu haysanaale weya nimanka sidan u cabaadaya.
Baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh ha nagala soo qayb qaataano ficil iyo sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba. Qolo gooniha culays ku haystaa ma sii wadi karno, mana ka bixi karno dagaalka. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna qeybteeda waa qaadatay, mana hakran.
Waa nimankii dhulka Somaliland rabay inay kala quuqabaan. Waa nimanka media waxaa la taagayen inuu ognahay kuwii shalay inagu sheegaya bay maanta leeyihin kaalay naga difaaca oo naga horeeya, waanu iska celin kari weynay oo itaal baa halkaa la dhigaya. Hadda daawo, war goormay saxan yihiin, goormay qaldan yihiin, goormay fayow yihiin, goormay waala yihiin, goormay marfuucul qalin yihiin? Waa nimankii koogii ugu sarreeyay uu lahaa Soomaaliya, Somaliland is part of Somalia.
Somaliland is part of Somalia. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle.
Marka waa Xasan Gurguurte shalay unbuu caynkaa lahaa, maantana waa tawabaadaa ka baxaysa ayadu maqlaysaan Somaliland garka lahaya saa loo hubsanay. Somaliland walaa laga soo gaara, rag baan u baahannahay, saanad baan u baahannahay, rasaas baan u baahannahay, qoryaan u baahannahay, alla laa la hayo. Waa kuwii marxuumka soo diray waxay sameynayaan oo dhan waa kuwa social media ku jira. Xasan Gurguurte sujuudaaye waa kii caynkaa lahaa, maanta wejigay abaalka ay dhigteen ay Somaliland ku baryaan. Haddaba maxay tahay markay waxba iska celin kari waayeen ee deegaamadoodii lasku magaranaa saa gacanta loogu qabtay ee wixii Turki iyo meel kasta loo geeyay waxba u qaban waayeen, waxba u tiri waayeen. Nimanka aan Turkina loo geyn, meelna aan loo geyn, iyagu maskaxdooda isku tababaray ee ciidankaa adarkisaa samaystay in maanta la baryo, garhka la xooriyo oo la idhaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Wax badan in Somaliland la baryo oo lagu talagalay. Guul ayaan leeyahay. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel fog gaadhsiiya.